Aniga dhowr gabdhaan arkaa oo dacwoonayso. Gabdhaha waxay leeyihiin, markaan shaqo doonano oo shaqadii noola ogolaado, la dhaho shaqadaas taga, in ku kale uu hortaagan yahay, uu leeyahay, haddaan rabto inaan shaqo ku siiyo, horta adiga iyo anaa isbarano. Marka caqabaha gabdhaha badanaa ay sheegtaan waa intaas. Maahan inay qalin kula tartamaan ragga ay lasoo fadhiistaan ay ka raayeen maaha, laakiin gabadhii waxa waaye in la leeyahay, gabaryahay waa qurux badan tahay, haye soo dhawow. Haddii ay tiraahdo mayana ay ku weyso. Caqabado badanaa ka hor yimaada, because haweenka lagama qayb geliyo meelaha u sarreyso go'aamada laga qaato. Meel kasto nin rageedaa joogo, nin rageedkiina asagaa wax isku raba. Gabadhoo cilmi leh, wax baratay, waxtar ah, ninkaas meesha joogo iyada ka karti badan, because meeshay gabar gasho shaki kuma jiro inay wiil. Gabar waa hooyo, iyadaa ka naxda wax kasta. Marka caqabada gabdhaha hortaagan waxa waaye shaqooyinka lama siiyo, meelaha talada laga gaaro go'aamada lama fadhiisiyo. Gabadhii shaqe doonatana waxaa laga yaabaa in la dhaho, bal adi waa qurux badan tahee, adi horta iskeen. Marka gabdhaha caqabooyin badana haysto. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajaynaynaa dowladeennana inay shaqo badan ka qabatay, inta dhimanna ay dhammaystiri doonto.
Maxay tahay caqabadaha ay ku qabaan dhanka shaqada marka la joogo?
Dhanka shaqada markay joogaan waxa waaye shaqada iyadoo taqaano horta maba loo dhiibayo, masawira iska too meelahay iska fafadhidaa inta badan majority gabdhaha, because ninkan asaa rabo inuu asaga issoo bannaan bixiyo, asaga iska dhigo qof shaqaynayo. Sometime waxaa laga yaabaa shaqadii ay gabadha qabatay inuu asaga sheegto oo iyada intuu ku shaqaysto haddana asaga soo bannaan dhigto, gabadhiina aysan waxaas u arkin, istiraahdo shaqadaadiyaa lagaa qaadinay, shaqadaada hayso. Horta meel kasta waxay ku xiran tahay spaceka ay leedahay meesha. Waxaan annaga leenahay wasaaradaha, dukaamada, supermarketyada xataa waaweyn, jaamacadaha, iskoolaadka, kulli waa cibaado, ajraana uga socda. Marka waxaan leenahay, maadaama dhib weyn ay ka taagan tahay taas, waxaan codsanaynaa in wax laga qabto, meeshii space leh laga dhiso masaajid gabar iyo wiil ay laba meelay ku kala tukadaan, ay muqadis noqoto. Looma sinno. Ilaa hadda gabdhaha waxay weydiisanayaan 30%-gii ee ilaa hadda ay weydiisanayaan. Sanadkii hadda doorashadii hadda ahayd tii ka horreysay waxay haysteen gabdhaha 24, haddana waa kasii yaraadeen, aaday uga sii yaraadeen. Marka Caqabadaha waxa waaye, horta gabdhihii waxaa u malaysaa si in raggii madaxa uga xadeen.
Maxay tahay caqabadaha marka?
Gabar kursi wax ay raadinaysa yaa laga yaabaa nin inay la raadiso tu kale. Marka caqabado badanaa jiro. Midda kaloo jirto waxay tahay ragga inay iyaga uun wax isku rabaan. Mar kasto ragga asaga uun wax uu rabo, uu gabar waxba u rabin. Meelihii sarsaraysana isaga joogo, haddii la dhaho guddiyaa la dhisayaa, isagaa kaaga badan. Haddii la dhaho waxaa la qabanaa, isagaa loo badiyaa. Haddii tala la qaadanaya, asaa la siinaya. Marka waa dhibaatada waxaa hadda ka garanaysaaba 30kii gabdhaha ee xaq u lahaayeen ay dhahayeen 30keena hana la siiyo, yaa ilaa iyo hadda soo gaabisay. Marka dowladdan waxaan ka codsanaynaa 30ka gabdhaha inay banaanka keenaan. Haddii xisbiye la aado xataa ay 30kaas ay noqoto wax qoran, haddii doorashii cod la aado ay noqoto 30ka wax qoran, yaan dowladdeena sharafta leh iyada ka codsanaynaa. Guulaha ay gaareen waxaa ka mid ah, weli gabar ma noqonin guddoomiye ku-xigeen baarlamaan. Maasha Allah, waa aragtay gabaraa guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ah oo taagan. Waxaa arkaysaa Foosiyo Xaaji Aadan oo mar isku soo sharaxday madaxweynenimo, haddana u ordaysay Afrika u ordaysay. Marka waxaa arkaysaa gabdhihii inay hadda indhaha u furan yihiin, gabdhaha ay rabaan inay meel kasto ay ka qayb galaan. 30kii sano oo hadda dagaalka dhacay, 8dan sano u dambeyso, gabdhaha dhaqdhaqaaq badan yaa jiro. Waxaana jeclahay fursadahane in ay ka heleen xagga dowladda dhinaciisa. Aniga dhowr gabdhaan arkaa oo dacwoonayso. Gabdhaha waxay leeyihiin markaan shaqo doonano oo shaqadii noola ogolaado, la dhaho shaqadaas taga, in ku kale uu hortaagan yahay, uu leeyahay haddaan rabto inaan shaqo ku siiyo, horta adiga iyo anaa isbarano. Marka caqabaha gabdhaha badanaa ay sheegtaan waa intaas. Maahan inay qalin kula tartamaan ragga ay lasoo fadhiistaan ay ka raayeen maaha, laakiin gabadhii waxa waaye in la leeyahay gabaryahay waa qurux badan tahay, haye soo dhawow. Haddii ay tiraahdo mayana ay ku weyso. Gabdhihii hadda haddana dhibaatada jirto, gabar kasta waxay ka cabsanaysaa shaqadii inay weyso, way ka cabsaneen. Midda kale, hadday isdhiibto waxay cabsanayaan hadday sheegto ay tiraa saas iyo saas iyo saasaa la yeelay, haddana ceeb kale waxay isleedahay ceebtaanaa suuqa kuu sii gelayso. Marka dhibaatada way iska badan tahay.
Marka ganacsiga oo kaleeto iyo nabadoo kale, maxay horumar ka gaareen gabdhaha Soomaaliyeed?
Gabdhaha Soomaaliyeed nabadda arkaysid ayagaa keeno. Waa aragtay markii qadka cagaaran la dhigtay, waxaa madaxa xirtay gabdhay ahaayeen oo dhex istaagay.
Si fiican.
Ilaa hadda waxaa dhex ordayo oo nabad raadinayso waa gabar. Tan askariga fronta joogo waa aragtay gabdhahan gobolka Banaadir inay isku dubaayaan tuunada ay taagan yihiin 24ka saac ay wax xirxiroo ku jiraan. Waxay ugu jiraan waxa waaye askarigaas cadowga kaa hortaagan inuusan wuxuu cuno waayin. Marka gabar markasta iyadaa nabadda u taagan, iyadaa haddii nabad la-aan dhacdana iyaduu dhibaa, sababta oo tan wiilka ka dhimana waa iyada, tan ninka ka dhimana asaga qaadaysa waa iyada, tan ilmaheeda la dayacsanoo meelaha la wareegayso waa iyada. Marka hooyo iyadaa markasta dhibka ku dhaca. Kambaniyaasha qaarka ah gaarka ah waxaan u dirayaa kambaniyaalo gabdhaha soo dhaweeya, waxbarashadooda kula xisaabtama haddaa rabtaan, gabdhaha shaqa siiya. Midda kalena waxaa jirto shaqooyinka xataa in la qabiileeyo. Waxa u daran oo jiro waa qabiilka. Waqtiga hadda la joogo waxaa arkaysaa gabar waddanka jecel, wax baratay, midnimada jecel, qarannimada ka go-an tahay, awowka awowgeed xataa ee qarannimada iyo waddanka usoo dagaalameen oo iyadana tii raadinayso oo la rabin because waa qabiil, because waxaa loo rabaa mid kale oo qabiilkaas ahaa loo rabaa shaqada. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Madaxweynaheena sharafta iyo karaamada leh, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamsa, waxaan leenahay in hala joojiyo shaqooyinka qabiilada lagu bixinayo. Gabar kastoo xaq u leh shaqada in la siiyo ha laysku dayo, taasaan leeyahay. Gabdhahana waxaan leeyahay Ilaaha israqa bixiyee, shaqo lagu xiray inaa adiga jirkaaga ku bedelato ha yeelin, mustaqbalkaaga dambe ay dhib kuugu keenaysaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.